Dowladda Soomaaliya ayaan weli si rasmi ah uga hadal sanad ku darsashada inta badan ka bilaabatay maamul goboleedada dalka Soomaaliya, iyadoo weli ay sii socoto kala qaybsanaanta ay mararka qaarkood muujinayaan qaar ka mid ah hogaamiyaasha maamul goboleedada ama badankooduba, kuwaasoo lug iyo faras baa ugu taagan sida muuqata inay la loolamaan islamarkaana mar walba ay wiiqaan dowladda dhexe ee Soomaaliya ee siyaasad ahaan iyo ciidan ahaanba soo kabashada ku jirta. Marka hore se daawada kusoo dhawaada barnaamijkeenin waran warayn oo aad ku maqli doontaan qodob xalad leh. Berihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa jiray in qaar ka mid ah maamul goboleedadu ay ku darsadeen si iskood ah muddo sanad ah, iyadoo aan waxba laga weydiin dowladda dhexe. Arrintaasi waxa ay ka bilaabatay magaalada Kismaayo, iyadoo markii dambena Baydhabo iyo sidoo kale Dhuusamareeb ay ku xigeen, kuwo kalena haatan la sheegayo inay ula booca ugu tukubayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu guuleystay waxa uu judhiba bilaabay in uu safaro ugu ambabaxo qaar ka mid a maamul goboleedada, isagoo maalmihiisii u horreeyey ee doorashadiisba tegey magaalooyinka Baydhabo, Dhuusamareeb. Mar dambana wuxuu cagta soo mariyey magaalooyin ka mid tahay Garowe, xarunta Puntland. Madaxweynaha ayaa markaasi waxa uu watay halkudhegiisii ahaa Soomaali heshiisa, waxaanay dad badan u arkayeen in madaxweynuhu halkaasi uu kusoo ibafurayo kuna soo miiqayo siyaasado isku xidhnaa doona oo ah inuu maamul goboleedada u sheego waxa ay dowladda dhexe xaqa ugu leedahay iyo waxa iyagu xaqa ugu leeyihiin. Arrinse u eg inay mudaroorin tahay iyo ka gaadhsiin ayay qaar ka mid a maamul goboleedada judhiba ku kaceen, waxayna markiiba cimaamateen inay sanado sharci darraha ku darsadaan qaarkood, iyada oo qaarkood xataa xildhibaanada deegaanadaasi ka jira aan la garanaynin muddada ay xilka hayeen iyo weliba waxyaalo kale oo la yaab leh oo ka hoos jira iyo habkii marka horeba loo dhisay. Hase yeeshee dowladda ayaa dadka falanqeeya arrimahan waxay u arkayaan in looga faa'iidaystay xilligii adkaa ee ku jirtay, maadaama madaxweynuhu aada ugu mashquulsanaa arrimo uu asagu isku furay iyo kuwo si dabiiciyaba ugu furnaa. Kuwa uu madaxweynuhu isku furay waxay ahaayeen safarro aan loo meeldayin oo madaxweynuhu sida hilaaca uu ugu maray wadamo kala duwan oo dunida ah, taasoo loo arki karayay inay ka qaateen kansho islamarkaana ay ka ilheleen, ayna ogaadeen in madaxtooyada iyo Villa Soomaaliya aad ay ugu darban yihiin socdaal socdaal ku xiga, bedelkii uu madaxweynuhu hoos u oogi lahaa qorshayaasha kale ee taban ee u yaala. Sidoo kalena waxay uga faa'iidaysteen arrintii kale ee madaxweynaha u taalay dhisidda xukuumadda oo ka horreysay wasaaraha iyo laba golihii wasiirada iyaguna daahay, taasoo ay waqti badan kaga laayacantay xukuumadda federaalka. Mar kastaba Soomaaliya waxaa loo arkaa in dhibaato xoogan uu ku yahay maamul goboleedku marka loo eego habka maamul goboleedada qaarkood ay u shaqeynayaan. Waata koobaadee, maamul goboleedada ayaa u muuqda kuwa mar walba la baratamaya dowladda dhexe, taasoo loo arko in dowladdii Soomaaliyeed aysan ka neefsanaynin, marnabana aysan kansho fiican dowladda u helaynin inay si madax bannaan ay u gaadho go'aamo masiiriya una horeyna ugu wado habsami socodka dalka, tiyo ay daba socoto markaasi xasiloonida siyaasadda. Federaalku sidiisuba waxaa la aaminsan yahay inuu Soomaaliya dheeraad ku yahay, waayo inta badan federaalka waxaa loogu talagalay dadyow kala aragti, diin iyo kala dhaqan ah. Hase yeeshee gobolada Soomaaliya 18-ka ah hal luqad ayaa lagaga hadlaa, gebi ahaanbana waxaa ka jirta hal diin. Taasise waxa ay ahayd waxaysan Soomaali doonan. Magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya, ayaa lagu soo dhoodhoobay sanadihii 2009-kii ilaa 2010-kii ilaa iyo 11-kii wax loo yaqaano federaalka, iyadoo xubno uu hogaaminayo xafiiska Qaramada Midoobey ee weli arrimaha Soomaaliya ku loohan ee maanta uu joogo James Swan, horena uu hogaamin jiray nin reer Tanzania ahaa oo aada u milmay siyaasadda reer galbeedka ayna ahaayeen dadka uuna ahaa caana ku ahaa dadka si weyn loogu shaqaystay, uu keenay arrintan. Si kastaba ha noqotee, Soomaalidu aada hoos uguma eegin, waxaana waagaasi uu abuuray laba shido oo waaweyn. Waa ta koobaad in la qaato nidaam federaala, iyo waa ta labaad arrinta kasii dartay dastuur qabyo ah oo iska hor iyo daba imaanaya, kaasoo dhibaato aada u xogoon ku noqday kala saarista awoodaha dalka oo dhan iyo sidoo kale tan xitaa maamul goboleedka iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Taa ayaa keentay in maamul goboleedadu ay dowlad kasta ku noqdaan laf dhuun gashay. Ma aha oo keliya madaxweyne Farmaajihii shalay toole tegey dadka ay wadnaha ka qabteen, ee xataa Xasan Shiikhan oo isagu kasii horreeyey Farmaajo ayaa ka mid ahaa dadkii ay wadnaha caddeeyeen, halka xukuumaddii Sheekh Shariifna ay maalin walba xadhkaha iyo xiriirka u goojireen. Haatan waxay la shir yimaadeen qorshe cusub, kaasoo u muuqda inay ku iba fureen dagaal hor leh oo ay dowladda ku qaadeen. Waxaa weeye hal sannadood aysan cidna kala tashan oo ay iyagu ay ku shubteen. Taasi waxa ay dowladda siinaysaa laba qorshe oo waaweyn. Mid un waa ta koobaade in ay dhici karto in dowladda Soomaaliyeed arrintaasi ay raalli ay kaga noqoto, gaar ahaan madaxweynaha iyo qaar ka mid a hay-adaha dowladda, oo lagu laro qiso kale oo odhanaysa in hay-adaha madaxleedka hay-adaha Soomaaliyeedna laga dhigo 5 sannadood, taasoo ka dhiganaanaysa markaasi in la iswaafajiyo dhammaan dalka oo dhan oo shantii sanaba hal doorasho waddanka ay ka dhacdo kow, iyo.
In si kale loo dhigo oo dowladdu ay damacsan tahay in dhirbaaxo weyn ay ku dhufato maamul goboleedada, taasoo ay u badan tahay in dhowaan ay ka hadasho. Hilaadayda iyo weliba falanqaynta iyo sidoo kale indhaindhaynta iyo dhegadhegaynta wararka oo dhan waxay kusoo dhammaanayaan in dowladda Soomaaliyeed maalmaha soo socda ay arrintan ka hadli doonto, iyadoo laba tub mid uuna qaadan doonto: in ay sidaas kula shaqeyso maamul goboleedada oo ay soo dhaweyso, iyo in ay gebi ahaanba ka hor timaado oo ay sheegto tubta saxda ah ee la marayo, taasoo noqon doonta in qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedada ay maalmahoodii dhammaadku ay ina soo food saaraan. Magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya, durba waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaqyo ka dhana Axmed Madoobe, oo isagu muddo 10 sannadood ka badan dul yuurura magaalada Kismaayo, maamulkiisuna uusan dhinacna uga dirgan. Sidoo kalena magaalada Kismaayo lafteeda keliya ka dhigi kari waayey magaalo ganacsi, uuna usoo jiidi kari waayey qurba jeegteeda iyo weliba dhismayaal haybad leh, iyo inuu magaalada ka dhigo xataa mid la maalgashado, iyadoo dad badan wadnaha farta uga hayaan ammaanka magaalada oo sii xumaanaysa, dhulka oo aada laisugu qabso layskagana habsado, iyo dhibaatooyin kale oo dhinaca maamul oo ka jira, kaasoo ay dad badan ka cagajiideen inay maalgashadaan, dibna ay uga gurteen gebi ahaanba haddii ay magaaladaasi damci lahaayeen. Nairobi markaa waxaa ka soconaya qaar ka mid a siyaasiyiinta deegaanka Jubbaland oo durbo la sheegay inay dowladda Kenya ay u gudbisteen cusub dacwad ka dhana habkii xukuumaddii Uhuru Kenyatta ay 10kii sannadood ee ugu dambeeyey Axmed Madoobe iyo kooxdiisa ugu naasnuujinaysay Kismaayo. Durbo waxaa la sheegay in mabda ahaan xukuumadda State Houseka Nairobi ay aqbashay in dadkaasi ayahooda ay ka tashadaan, waxaana ay isku soo raacaan, iyadoo la sheegay in qaar ka mid a dadka kasoo jeeda deegaanadaasi ay samaysteen guddi hoosaadyo ay uga tashanayaan xaaladda xigta ee Jubbaland. Dadka ganacsatada iyo kuwa maalqabeenka ay deegaanada Jubbaland kasoo jeeda oo dhan waxa ay mar walba iyagu jeclaayeen in ay magaalada Kismaayo noqoto mid la tartanta magaalada Muqdisho ee xarunta dalka, noqotana magaalo dhisma dhisanta, lagana dhiso hoteelo iyo weliba goobo waaweyn, loona soo jiito maalgelin xoogan. Balse waxaa loo arkaa in Axmed Madoobe arrintaasi uu arko mid isaga halis ku ah. Wuxuu mar walba arrintaasi isaga ula muuqataa in haddii dad badan oo maalqabeena, qurba joog iyo dad badan oo wax kala garanaya ay magaalada Kismaayo soo buux dhaafiyaan, inay taasi ka dhigi karto mid loolanka ku badisa, isla markaana awoodiisa wiiqda oo ay dadku furfurmaan, ganacsiguna uu noqdo mid xoogaysta. Tiyo ay sii garab socoto ayaa layidhi, iyadoo magaaladu ay ku dhowdahay xuduud ahaan dal ka mid a dalalka Afrika ugu dhaqaalaha roon oo Kenya ah, kaasoo deegaanada soo xigo oo dhan gebi ahaanba ay dhul Soomaaliyeed yihiin ilaa iyo inta laga gaadhayo Tana River. Dad badan oo xitaa aan ku jacsanayn siyaasadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh marka ay noqoto arrimaha durbabe uu ku daqaqamay oo ay ka mid tahay hubeynta qabaa'ilka iyo kicinta, haddana dad badan waxa ay aaminsan yihiin inuu qaadan karo go'aamo masiiri ah oo maamul goboleedada salka dhulka u dhiga. Culaysyo badan ayaase weli jira. Waxaa ka mid ah culayska dhinaca dhaqaalaha ee Bangiga Adduunka iyo arrinta deyn cafinta IMF iyo tan kale abaaraha. Dhowrka arrimoodba waxa ay yareynayaan awooddii iyo muruqyadii ay dowladda federaalka ku kala bixi lahayd maamul goboleedada tadhahay. Taana waxaa garab socda ayadana hindiseyaal cusub iyo hanqaltaag kasoo jeejeele magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni oo dhowr xambaaro oo siyaasadeed maalmihii ugu dambeeyey ay ku dhaceen, sabaaxadaha siyaasadeedna ay u bilowdeen kadib markii uu isku dayey in uu xisbiyada nidaamka xisbiyada badan uu ka furo maamulkiisa, xisbigiisi Kahana laga adkaaday, ayaa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa la sheegay in uu ka fekerayo siduu isaguna uu ugu kororsa lahaa. Waa arrin ku cusub Puntland, abidna lagama sameynin. Hase yeeshee isaga waxaa maskaxdiisa ku taagan ayaa layidhi inuu soo bandhigo qorshe iyo hanaan odhanaya: "Waxaan dhammaystirayaa nidaamka hal qof iyo hal cod, sidaa daraaddeedna waxaan u baahannahay waqti dheeraada." Inkastoo sanad iyo weliba jarjar ay ka harsan tahay xog muddaxileedkiisa, haddana waxa uu durbaba ka fekerayaa, sida dadka ka agdhow ay sheegayaan, sidii uusan doorasho kale oo 66 xildhibaan ka qaybgalaya uusan ugu tartameen. Waayo, waxaa la aaminsan yahay inuusan hubin in odayaasha dhaqanka oo ay kala irdhoobeen ay soo magacaabi doonaan soona xuli doonaan xildhibaano isaga taabacsan, maadaama aysan xildhibaanada maamulka Puntland aysan la mid noqon karin kuwa federaalkoo la boobo, marar badanna awoodda iyo gacanta sare ay leeyihiin odayaasha dhaqanka ee Puntland. Amaanaal.